Kulanti wanaagsan. Qodobada barnaamijkeena saddexaad ee faaqidaada wararka aan caawa idinkugu soo gudbin doona, daawadayaal, waxaa qeyb ka noqonaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo qaaday tallaabo culus oo ay uga hortegayso in Maraykanku uu aqoonsado Somaliland. Haddaba maxay tahay tallaabada ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay qaaday? Sidoo kale, daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dowladda Soomaaliya oo dalka ka ceerisay qunsulkii dowladda Sweden u joogay Soomaaliya. Maxay tahay sababta loo ceeriyey qunsulka? Waxay tahay sidoo kale waxyaabaha kasoo uray ee sababay ceerintiisa? Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa iyo hadalhaynta ku saabsan ra-iisul wasaare Xamse inuu tegayo Laascaanood oo cirka isku sii shareertay iyo reer Laascaanood oo soo dhoweyn ballaaran u diyaariyay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Qodobada kale aad daawadayaal barnaamijkeena ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya dardaaran culus oo uu gudoomiye Shuuto siiyey ciidamada ku sugan furimaha hore ee dagaalka, sidoo kalena fariin culus u diray ciidamada ka maqan furimaha ee xilligan ay ahayd inay furimaha hore ee dagaalka joogaan. Qodobadaasi waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaan daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Saaxiibayaal, inta aanan u gudagelin, marka hore waxaan idinka codsanayaa dhammaan akhyaarta qiimaha badan muuqaalkan hadduu idinsoo gaaro inaad dhammaantiinba like-ta inoo saartaan kuna soo biirtaan barteena si aysan idiin dhaafin wararka iyo barnaamijyada aynu halkan ku baahino. Haddaba aynu ugu gudagalno. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa xoojisay dadaalada ay ku dooneyso inay ka hortagto in Somaliland ay hesho aqoonsi caalami ah, iyada oo qaaday tallaabo culus oo ay uga hortagayso qorshe uu rabay Maraykanku inuu ku aqoonsado Somaliland. Waxaana sidoo kale dowladda Soomaaliya ay qaaday tallaabadan xilli dowladda Maraykanka ay dhowaanahan waday dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay Somaliland rabto inay ku aqoonsato, sidoo kalena la arkayay siyaasiyiin Ameerikaan ah oo u ololeynaya arrimahani. Warbixin ay baahiyeen warbaahinta caalamiga ah ayaa tilmaamaya in Muqdisho ay la xiriirtay shakhsiyaad iyo ururo saameyn leh si ay u horjoogsadaan qorshayaal ay wadaan siyaasiyiin Maraykan ah oo taageersan aqoonsiga Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in ay markaa adeegsanayso xeelado kala duwan oo ay ka mid yihiin la tashiyo ay la yeelatay shakhsiyaad saameyn ku leh siyaasadda Maraykanka si Maraykanku uu u joojiyo qorshaha Washington ee ah in Somaliland ay u aqoonsanayso dal madax bannaan. Xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay isku dayday in ay gaarto qorshe muhiim ah oo ay rabto inay go-aan uga qaadato in arrintaani aysan suurtogelin, waxaana ay isku dayday in ay dad muhiim ah oo saameyn ku leh go-aanada siyaasadeed ay Maraykanka ay la xiriirto, iyada oo ujeedadu tahay in la xoojiyo mowqifka Muqdisho ee ka dhanka ah aqoonsiga Somaliland oo ah diidmo cad. Warbixin ay baahisay jariiradda lagu magacaabo The African Report ayaa lagu sheegay in Muqdisho ay xiriir la sameysay maalqabeenka sida weyn ugu dhow madaxweyne Trump ee Elon Musk, xilli uu Donald Trump ku foogan yahay dib u eegista siyaasadda Maraykanka ee Geeska Afrika. Waxay isku dayeysaa inay la xiriirto Trump, kaasi oo aanan xiriir fiican kala dhexeynin xilligan. Sida qorshaha uu ahaana, waxaa la sheegay in dowladda Soomaaliya ay la xiriirtay koox si gaar ah xog badan uga haysa dhaqdhaqaaqyada culus ee ay markaa dowladda Maraykanku wado. Dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waraaq u diray Donald Trump uu ugu soo bandhigayo la wareegidda maamulka dekedaha iyo madaarada Berbera iyo sidoo kale Boosaaso si uu uga hortago qorshaha Washington ee aqoonsiga ah. Dhanka kale, hogaanka Somaliland ayaa dadaal xoogan ugu jira sidii ay u heli lahayd aqoonsi caalami ah, waxaana arrintan hormuud ka ah xubno ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ah ee Maraykanka, kuwaas oo u arka Somaliland dal dimuqraadi ah oo xasiloon, islamarkaana leh muhiimad iyo istaraatiijiyad gaar ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa maalmo ka hor booqasho ku tagay Maraykanka si uu uga horqaado culayska Somaliland xilligan ka saaran aqoonsiga caalamiga ah, iyada oo maamulka Hargeysa uu rajo wanaagsan ka qabo in la aqoonsado islamarkaana Washington u aqoonsato dal madax bannaan. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay inay walaac badan ka qabin Washington aqoonsiga Somaliland ay aqoonsanayso oo haatan maamulku uu markaa la macaamilayo, waa dabcan Maraykanku uu ula macaamilayo sidii maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya marka uu rabo inuu la xiriiro Somaliland. Tani ayaana u muuqata inay tahay dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay dowladda Soomaaliya iyadu wado. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddii aynu eegno dadka shacabka ah ee ku nool magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka kumeel gaarka ah ee SSC Khaatumo ayaa si weyn usoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo dhowaanahan ay soo shaacbaxday in maalmaha soo socda uu socdaal ku tegi doono halkaasi. Sidoo kale maanta waxaa shir jaraa'id oo xasaasi ah qabtay hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Mudane Firdhiye oo sheegay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inaysan qofna ka xigin Laascaanood, sidoo kalena uu tegi karo, sidoo kalena ayba ka shaqaynayaan inuu yimaado, soo dhoweyn ballaaranna loo diyaariyey.
Wararku waxay sheegayaan in SSC Khaatumo ay hadda qorsheynayso inay ka dhabayso qorshahaas, xilli Somaliland dhinaceeda iyaduna ay wado hanjabaad xooggan oo ay arrintan uga soo horjeedo. Dhammaan tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada xooggan ee socda ayaana sidoo kale loo arkaa xilligan mid Somaliland ay diidan tahay in ra-iisul wasaaruhu uu tago deegaanada SSC Khaatumo. Haddaba maxay tahay sababta ay Somaliland ku diidan tahay iyo qorshahan waxa ay halis ugu aragto? In ra-iisul wasaaruhu uu tago Laascaanood waxay sii xoojinaysaa aqoonsiga kumeelgaarka ah ay hadda haysato SSC Khaatumo, kaas oo usii dhowaanaya inay hesho aqoonsi rasmi ah. Taasina waa dhibco siyaasadeed oo ay SSC Khaatumo ka tirsatay Somaliland, waxaana hadda kasoo horjeeda arrintan oo diidan xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo iyada u aragta tani inay tahay tallaabo halis ah. Sida uu sheegay guddoomiyaha markaa ugu magacaaban gobolka Sool dhinaca Somaliland, wuxuu sheegay in ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynihiisuba xilligan ka shaqaynayaan sidii Soomaaliya, waa dabcan Somaliland, loo kala dhantaali lahaa, sidoo kalena loo abuuri lahaa dagaal cusub oo hadda ka dhex bilowda SSC iyo sidoo kale Somaliland. Wuxuu ku baaqay arrintan inay ka digtoonaato dowladda, halka dhinaca kale xogaha la helaya ay sheegayaan qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka ee ku matala Somaliland dowladda federaalk ee Soomaaliya inay arrintan aada uga caroodeen, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrena ku cadaadiyeen inuusan ku degdegin tallaabadaasi. Sidoo kale waxaa jira warar baraha bulshada lagu baahiyey oo qaarkood lagu sheegayo inay jirto xaalad caafimaad ama xaalad amni oo halkaasi ka jirta, halisna ay halis uu u bareeray ra-iisul wasaarahana ay noqon karto haddii uu tago deegaanada SSC, gaar ahaan Laascaanood oo hadda uu ra-iisul wasaaruhu qorsheynayo. Dhinaca kalena daawadayaal, haddii aynu eegno dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inay dalka ka eriday Ana Saliim Hamberg, taas oo ahayd qunsul sidoo kalena ahayd la taliyo sare oo u qaabilsan dowladda Sweden arrimaha iskaashiga horumarineed ee Soomaaliya, sida lagu sheegay warbixin uu daabacay wargeyska Global Bar Magazine oo soo xiganaya saraakiil Soomaali ah oo aan magacooda la shaacin. Tallaabadan la tuhunsan yahay oo aan weli si rasmi ah u shaacbixin ayaa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale tan Sweden toona aysan ka hadlin, waxaana loo arkaa inay muujinayso khilaaf soo baxay oo dhaawici kara xiriirka guud ee wanaagsan ee labada dal iminka ka dhexeeya. Wargeyska fadhigiisu yahay magaalada Stockholm ee wadanka Sweden ayaa sheegay in go-aanka looga waa dabcan looga dhigay Mr Hamberg person non grata, oo macnaheedu yahay qof aan laga rabin dalka, wuxuu ahaa mid la gaaray bishii Maarso ee sanadkani. Ilo xog ogaal ah oo sidoo kale la hadlay wargeyska ayaa waxa ay markaa ka hadleen arrintan, waxaana ay sheegeen in xiriirka hadda uu yahay mid wanaagsan, laakiin ay sababi karto xiriir aan wanaagsanayn oo u dhexeeya labada dal. Waxyaabaha sababaya arrintanna waxaa la sheegay inay tahay khilaaf iyo xiriirka ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa iyo sidoo kale haweeneydan uusan ahayn mid wanaagsan. Warbixinta ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in haweeneydan lagu eedeeyey inay sumcad dil ku sameysay dowladda Soomaaliya. Weli wax war ah kama soo bixin xafiisyada rasmiga ah ee Muqdisho iyo sidoo kale Stockholm markii warbixintan ay markaa daabacday majalada Sweden kasoo baxda. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Sweden iyo sidoo kale hay-adda iskaashiga horumarka waa horumarinta caalamiga ah ee Sweden ayaa sidoo kale uu la xiriiray ama ay la xiriirtay majalada, mana jiro wax rasmi ah oo arrintan kasoo baxay. Warbixintan la sheegay ayaana imaaneysa xilli labada dal ay dhowaan ku tilmaameen xiriirkoodu mid taariikhi ah ama taariikhi u dhow, iyada oo sii waa dabcan sii xoogeystay, islamarkaana ay Sweden xoojisay taageerada horumarineed ee ay Soomaaliya siiso iyo sidoo kale jaaliyadda Soomaaliyeed ee Sweden ku nool oo iyaduna markaa halkaasi lagu ixtiraamo. Sanadka 2000 waa sanadkii 2024, wadarta guud ee ay deeqda Sweden ay siisay Soomaaliya waxay gaartay 664 milyan oo koron oo Swedish ah, una dhiganta 63 milyan oo dollar, iyada oo diiradda la saarayo nabad dhisidda, dimuqraadiyadda, xuquuqda aadanaha, caafimaadka iyo sidoo kale u adkeysiga isbeddelka cimilada iyo xoojinta hay-adaha dowladnimo. Kulamo heer sare ah oo dhacay bishii Diseembar 2023 ayaa sidoo kale xaqiijiyey ballanqaadka labada dhinac ee ku aadan iskaashiga istaraatiijiyadeed. Haweeneydan oo ah la taliyo sare iyo sidoo kale madaxa qeybta iskaashiga horumarineed ee Soomaaliya ee safaaradda Sweden, inkastoo safaaraddu ay ku taallo magaalada Nairobi, haddana ay Soomaaliya ka howlgasho tan iyo markii sanadkii 2022 ay hogaamisay barnaamij ballaaran oo sida ay ku fuliso ama ay uga fulinayso gudaha Soomaaliya. Waxay horey usoo qabatay xil la mid ah Waxa ay dabcan horey usoo qabatay xil la mid ah oo xiriir la leh deeqaha Soomaaliya ee waa dabcan deeqaha Sweden ee wadanka Suudaan lagu magacaabo. Haweeneydan ayaana waxaa loo jaray warqad muujinaysa inaanan marnaba dalka laga rabin, waxaana warqada noocaana inta badan loo jaraa shakhsiyaadka dalka markaa aan laga rabin oo muujinaya in qofkaasi uu yahay qof dalka laga ceyrinayo ama laga bixinayo. Ugu dambeyntiina daawadayaal, haddii aynu eegno xilligan, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Xasan Cali Nuur Shuute ayaa dardaaran culus siiyey ciidamada iminka ka maqan furimaha hore ee dagaalka, wuxuuna sheegay arrintan inay tahay mid aan loo dulqaadan karin. Shuute oo furimaha hore ee dagaalka kasoo muuqday in muddo ahna ku sugnaa ayaa wuxuu sheegay in loo baahan yahay in si deg deg ah dalka waa dabcan loo geliyo xaalad dagaal, islamarkaana ciidamada hadda maqan lagu soo celiyo furimaha. Gudoomiyaha oo maanta meel duur ah oo baadiye ah oo degmada Aadan Yabaal ah ugu khudbadeeyey ciidamo Macaawisley ah oo aada loo diyaariyey ayaa sheegay in 2 bilood uusan Muqdisho ku laaban, daruuf la mid ah tii lagu arkay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii Galmudug uu ku hogaaminaya dagaalka ayaa maanta ka muuqatay gudoomiyaha, iyada oo weliba laga dareemi karay sida furinta dagaalka uu gudoomiyaha wakhti badan ugu sugnaa. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaana bishii Ramadaan ee na dhaaftay waxa uu ku sugnaa furimaha hore ee dagaalka, isaga oo sidoo kale ciidamada halkaasi ku sugan u sameynayay dhiirigelin iyo sidoo kale garab istaag xooggan. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada ayaana imika u muuqata mid howlaheedii u wareejisay dhinaca dagaalka iyo sidii loo xoojin lahaa howlgallada ka socda gobolada Shabeellooyinka. Daawadayaal, barnaamijkeenii ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo barnaamijkan fiidnimo. Wixii aragtidaada qodobada aynu kusoo qaadanay daawada dhinaca faallada inoogu reeb. Barnaamijkeenii mid lamid intaynu ku kulmaynana saaxiibayaal, waxaynu leenahay nabadgelyo.